Su-aasheena 34aad. Assalaamu calaykum. Dad waxaa jira alaabta ay gadayaan ku kordhiya qiimihii uu milkiilaha u sheegay qiimo ka badan, kadibna uu qaato inta siyaadada ah ee lacagtaas dheeriga ah. Ma xalaalbaa? Waxayna ku magacaabaan ganacsiga noocaas 76 ama.
Xagee looga yaqaanaa meesheenna? Toonka miya? Beeca noocaasa siyaadada aad saartay waxaa iskale ninkii badeecada iska lahaa, aduu ma lihid. Jumhuuru ahlilcilmi saasay qabaan. Sababtu maxay tahay? Haddiiba aad wakiil tahay oo alaab laguu dhiibay oo soo iibi lagu yidhi, waxaa waajib kugu ah inaad ixtiyaad iyo dadaal u samayso fii xadi almuwakil, cidda ku wakiilatay dheeftiisa inta ugu badaneed u siin karto inaad ugu soo hesho, waaba waajib ku saaranba, sidaadaaba lagaaga rabaaba. Maxaa keenaya? Caqdiga wakaaladaa keenaya, leanna min cuquudi alamaanu ka mid yahi. Sidaas daraaddeed adaa wakaaladan lagu wakaashay soo iibi lagu yidhaha waxay keenaysaa qiimaha ugu sarreeyee shaygayni gooyn karo inaad ku soo iibiso. Taa waa qodob. Iska dhaaf shayga qiimihiisii wax ka siyaadsan intaad ku hesho inaad siyaadada qaata iska badaaya. Xataa markaad shaygii iibisood qiimihiisa ku iibisay, kii kaa iibsaday hadduu hadiyad ku siiyo, yaa hadduu hadiyad ku siiyo kaba baxsanba waxaad ka iibisay, yaa iskale hadiyaddaas? Ninkii badeecada iska lahaa baa leh, aduu ma lihid. Iska dhaaf badeecadiisii siyaado fuushaye, xataa hadiyadda ku timid beeca noocaasa ninkii badeecada lahaa baa iskale. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay: idaa dafaca ilaa rajulin thawban liyabiicahu fafacala fawahaba lahu lmushtari mindiilan falmindiilu lisaaxibi thawb. Wuxuu leeyahay nin haddii mare aad u dhiibto ama mare loo dhiibo suu u soo iibiyo, sidii buu yeelo, wuu soo iibiyey. Ninkii marada ka iibsaday ayaa wuxuu u soo hibeeyey fastileeti, soo ma xoogaa yar buu usoo hibe yar yuu soo siiyey, khayr Allah ku siiya, tanna qaado buu. Yaa iska leh? Wuxuu yidhi Imaam Axmed caleyh raxmatullah, fastileetigaasi ama shukumaankaasi laysaga tirtiro qoyaanka ee hadiyadda lagugu soo siiyey, ninkii marada aad iibisay iska lahayd baa leh, iska lahaa baa leh. Adeer, adigu ma lihi, adugu wakiil baa tahay. Wax meesha aad ka heli karto waa waxaad ninka kula heshiisay oo aad tidhi badeecadan aan soo iibinayaaye, simsaar baan ahayoo niyahow waxbaan kala gadahayaaye, maxaad ii ogoshay? Marka wax go'an kula heshiiy. Laakiin badeecadiisu waxay goyso iyo wixii sababteeda ku yimaada isagaas kale. Way sii wadaan culimmadu, waxay leeyihiin lianna hibata almindiili sababuha albayc, fakana almindiilu ziyaadatan fi thaman. Yacni hibadan lagu siiyey, hadiyadan lagu siiyey, sabab maxaa u ah? Ya badeecada, soo saas ma badeecada madaa iska leh? Ayib, badeecada ninkii lahaa ay ku timid hadiyaddani ku timid baa hadiyaddana iska leh, soo ma? Marka xataa hadiyaddii baan la ogolan adigu aadan qaadanayn. Waxay u deliishanayaan culimmada ra'yigaa qaba, lafcad toobin kuma hayaane, xadiidka Curwat Albaariqi fii saxiixi Albukhaari wa Musnadi Axmed ku yimid iyo kayrkoodba. Curwat Albaariqi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ii dhiibay diinaar, hal diinaar, si uu ugu soo iibiyo udxiyo, neef adhi ah ku soo iibi baa leeyahy. Hal diinaar baa loo soo dhiibay. Diinaarkii markuu la tegey ayaa suuqa markuu tegay baa diinaarkii wuxuu u gooyey laba neef oo adhi ah. Maxaana loo diray? Yaa hal neef oo adhiya loo diray. Laba neef buu diinaarkii u gooyey. Labadii neefa adhiga markuu gacanta ku dhigay ayuu mid ka mida sii iibiyey oo diinaar siiyey.
Muxuu wataa marka? Hal neef oo adhiya iyo diinaarkii loo sii dhiibay. Hal diinaar oo neefkii uu ku iibiyey iyo neef adhiyuu wataa. Nebigu uula yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaad sida hadda lagu mucaamaloodo aan wax ku wadi lahayn, wuxuu dhihi lahaa neefkaagii adhigaha waaka, soo maa, diinaarkuna waa jeebkayga, laanna waa siyaada anugu aan keenay buu dhihi lahaa, soo maa. Ila neef adhigan baa loo diray, hal diinaarna waa loo sii dhiibay. Wuxuu keenay siyaado oo diinaar ah. Markuu nebiga u keenay sal alla alay wasalam, nebigu waa ka qaaday neefkii adhigaana, waa ka qaaday diinaarkiina waa ka qaaday. Kadibna wuxuu ugu duceeyey, barako ugu duceeyey, wax kastoo uu iibiyo iyo ganacsigiisa inuu Ilaahay u barakeeya loogu duceeyey. Waxay yidhahdaan marka, fa kaana low ishtaraa turaaban la rabixa fiihi. Wuxuu ahaan jiray ducadii nebiga sababteed, xataa hadduu carrada dhulka taalla qaado oo uu suuq geeyo waa ka faa'iidi jiray. Soomaali marka soo xadiid nas fii maxalli nisaac ma ah. Haa, badeecadan laguu sii dhiibay, waxaan laguu dirsay, lacagtan laguu dhiibay, waxay goysay iyo wixii ku siyaadaba ciddii kuu dhiibatay baa iska leh. Amaa adigu haddaad bilaash ku shaqaynaysood caawinaysana, dee bannaanka maroo iska tag. Haddaad wax doon ahaydna, ama wuxuu isagu kuu garto qaado, ama marka horeba la heshiiyo, waxaad tidhahdaa warniyaho waxaasaan rabaaye ma isiinaysa? Haa waaya hadduu ku yidhahdo, markaa ku shaqata. Masaladu sidaas. Hal arrin bay ka soo reebaan culimmada qaar ka mid ah. Culimada qaar ka mid ah waxay ka soo reebaan hal masalo oo Bukhaari caleyh raxmatullah uu ka soo guuriyo culimmada salafka qaar ka mid ah, Ibnu Siriin wa qablahu Cabdullahi bni Cabbaas buu ka soo guuriyey, oo wuxuu leeyahay hadduu ruuxu ninku ku yidhaahdo ruuxa maradan soo iibi, intaa soo sii, wixii ka siyaadana adaa iska leh, siyaadada markaa ruuxii loo oggolaaday baa leh. Bukhaari wuxuu masaladaa daliil uga dhigay almuslimuuna calaa shuruutihim xadiidkii ah, soo ma? Yacni shardi baa lagula galay, intaa iisoo sii, hadday wax kaaga siyaadaanna adaa iska leh. Jumhuurtu waa diidan yihin, waxay leeyihiin jahaala ku jirta, laakiin Cabdillahi bni Cabbaas iyo Ibnu Siriin iyay ka soo aroortay. Bukhaarina taqriiban inuu u iilanayaad mooddaa masalada haddii la xadido la yidhahdo wixii intaa ka siyaasan qaado hadduu ku dhaho, ayada waxa weeyaan aaaartaasaa ku soo aroortay. Wallahu aclam.